Weliba uu doorto qaabka u dhimana way mamnuucday maxkamadu muddo dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umuseyn Channel. Anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casri wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta isu soo dhawaada, asxaabta wala joogso kala soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaan wada video koor fadla channelka subscribe, like, share, comment. Saaxiib la wadaagaada mahadsantahay. Subscribe hadduu ku saaran yahay, noo like gara, noo share gara. Dhammaantiin mahadsantiin, dhammaantiin waad wada jeclahay. Markasta iyo meel kastaba Ilaah noo caafi qof kasta oo muslim oo naga xanuunsanaya, aamiin yaa rabbi. Waxaana wada qiso. Qisada waxaa waaye, waxaan aadinaa Colombia. Hello reer Colombia. In badan waxaa maqasheen dad isdilay oo maxkamadda ay xukuntay, laakiin tan yani qof qof dilay oo maxkamad ay xukuntaan maqli jirteen, laakiin tan wixii hore dhan way ka duwanta, asxaabee. Soo marka insha Allahu noo bilaaba qisada. Markay dhamaad kadib waxaa jirta barnaamij aan raba inaan idiin sheego. Soo marka laakiin qisada noo dhameeya, aan ka hordhicin qisada, dhegeysa marka hore. Okay, qisada waxay ku dhacday naag lagu magacaabo Martha oo 51 jir ah. Waxaa u joogay wiil, wiilkeedii ayada waxay ku wada noolaayeen dalka Colombia caasimadiisa. Wiilkeeda iyo ayada waxaan dad iska faraxsan. Isla naagtan, sorry, naagtan waxaa ku dhacay 2007-dii, waxaa ku dhacay xanuunkaas oo aanan lahayn wax dawo ah. Soo marka dadka waxaa jira yani dad xanuunada qaar oo dadka ay la noolaadaan, sida dhiigkarka, sokorta, waxyaaba fara badan. Soo marka naagtan waxaa ku dhacay xanuun aysan ka kaceynin ee la noolaanayso, weliba muddo dheer ee la nooleed. Dadka Colombiana ay u badan yihiin inay yani ku dhacaan xanuunkaas, dad badana uu ku dhaco reer Colombia ah xanuunkaasay la nooleed. Laakiin gabadhan waxay naagtan waxay kaga duwantahay dadka kale. Xanuunkaas qofka markuu ku dhaco, after 2 bilood, xanuunka markii lagaa soo sheegay 2 bilood kadib qofka uu dhiman jiray, laakiin ayada ma aysan dhiman, way sii nooleed. Waxaa dhacday in 2018-kii ay dalbatay inay isdaldasho, weliba ay rabtay inay isdisho, taasna loo diiday. Laakiin sanadii 2000, sorry, sanadii yani 1997-dii ah maxkamadaha maxkamad ku taala dalka Colombia ay soo saartay inuusan qofna isdili karin xanuunkaas. Yani xanuunkaas dadka ku dhaco badanaa waxay saxiixaan inay isdilaan. Soo marka maxkamad ku taala Colombia ah mamnuucda, weli maxkamadda sare ee dalkaas ah mamnuucday in qof yani xanuunka markuu ku dhaco uu isdilo, weliba uu doorto qaabka u dhimana, way mamnuucday maxkamadu muddo dheer. Mamnuucitaanka maxkamadda, gabadhana ama naagtan ay ku dhiiranayso, dhowr mar ay ku dhiiratay inay isdisho, maxkamadda ku taala maxkamadii haddana go'aan soo saartay sanadkii hore ee 2020-gii, waxayna go'aamisay in la fasaxo dadka, weliba dadka xanuunadan uu ku dhaco, maadaama xanuunka dadka ku dhaco waxaa layiri lugihii wuxuu ka dhigaa eber, socodka dhan uu qofka tiraa, qofka ma awoodo inuu socdo. Soo marka xanuuno fara badan oo stress iyo problemyo fara badan oo maskaxda uu keenaa. Marka waxaa layiri maadaama qofka uu ku dhaco uusan soconaynin, uu isla hadal fara badan ku noolaanayo oo bey-ada uu la noolyahay uu dhibaateynayo, ha loo fasaxo. 2020-kii aa la fasaxay qofkii inuu isdili karo. Gabadhan waxay ahayd qof ugu horeeyay oo go'aankan qaatay, yani sida loo fasaxay 97-dii wixii ka dambeeyey wuu xayirnaa. Marka 2020-kii markii la fasaxay, qofka ugu horreeyay oo lagu fuliyay noqonaysaa. Maanta daraad, yani qisad marka idin duuba waa aniga Octoobar, bisha Octoobar 10-keedii aa idin duuba, Axad aa idin duuba. Soo ma garanay qisada waqti idin soo gaari doonto, laakiin waxaa rajeynaya inay si dhaqsi idin kusoo gaarto haduu Ilaah yiraahdo. Bishii 8-deedii, Oktoobar 8-deedii, waxay go'aansatay in la dilo, weliba cirbad lagu diro. Sawiradeeda korka fiiri. Maqaayaday tagtay ayadoo faraxsan, cunto cunayso. Tan kale oo layaab kale waxay tahay wiilkeeda oo 22 jir ah wuu ku farxay hooyadiis maadaama ay geerida nooca ay geeriyoonayso ee dalbanayso. Alxamdulilah calaa nicmati alislaam. Wallahi islaamnimadu waxaa waa shay khaalibka. Qofka marka oo muslim yahay, waxyaaba fara badan oo waxaa jira in qadarta uu ku qancayo oo xanuunada Ilaahay keena aad ku qancaysid. Mana jiro waalid, yani ilmo waalidkiis u dalbaya geeri, laakiin haddii aadan muslim ahayn wax kasta iska filo. Soo wiilkan wuxuu ku faraxsanahay Hooyadii maadaama ay dalbatay qaabkay u dhimanayso, weliba ay dooratay, maqaayaday tagtay, maqaayadii cunto fara badan ka cuntay, sawiro badan oo xusuus iyada gagasho laga qaaday, ayadoo qosleys u maleynaysid in la yiri caafimaad waa heshay, qosleyso, caafimaad heshay la dhahay camal u qosleysay. So sawirada marka laga qaaday, waxay sheegtay in ay tahay qof yacni faraxsan oo ku faraxsan geerideeda. Happy aan ku ahay maadaama dhimashada aniga aan dalbaday. Cirbadaa lagu diray 7da subaxnimo oo dalka Colombia ah. Hadda waxaa waaye alright, saacada yacni xoogaa ka hor iga geeriyootay oo lagu dhawaaqay inay dhimatay. Cirbada lagu duray, wayna dhimatay. Saasay marka geerideeda ku dalbatay. Yani in badan waxaa maqalnay waxyaabaha qosl horta qisada ku jira waxaa kamid ah, in badan waxaa maqalnay qof hebel qofaa la dilay, so maxkamada waxay xukuntay qofka qofkaas dilay xabsi daayin ama qofka qofkaas dilay in la dilo. Laakiin yani waa first day aan intaa meeshan soo fadhiista aan ka sheegay channelka gabar dalbatay geeri, weliba maxkamad ay xukuntay inay isdili karto, weliba loo fasaxa, ruqsad loo siiye ee dalba karta qaabka loo dilaayo. So marka waa marka ugu horeysa aan channelkan ka sheegay. Laga yaabo in waxyaabo kaloo badan ay soo socdaan, laakiin qisadana ugu horeysa qof isdilitaankiisa dalbaday, weliba maxkamad ay u xukuntay. Marka alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Waa islaamnimada. Waxaa jira waxyaabo qaar oo badan oo Ilaahay waxaabaa muslimnimada noogu nimceeyey, waxyaabo qaar oonan muslimnimadeysana fareen oo naga xaniban. Marka alxamdulilah, saasay marka ku dhimatay 51 jirtii dalbatay geerida, saasay ku dhimatay, aynu ku dhawaaqeen TV-yada dalka Colombia. Saasay marka qisadeeda kusoo dhamaatay. Marka qisadaas yaraa rabo asxaab in idinkaga gaarsiiyo. Tan kale, waxaa jira dad Instagramka iigu soo diray su-aalo fara badan oo ay dhahay barnaamij Q&A soo sameey ama su-aalo iyo jawaabo, question and answer. Insha Allah waan soo sameynaa. Haddii aad jeceshahay su-aasha aad jeclaa lahayd inaad weydiisid, Instagramka ama Facebook igu soo reeb, insha Allah waan kasoo jawaabaa. Tan kale, waxaa jirta dad badan oo iga soo dalbada haddana inaan soo sameeyo barnaamijyada timaha iyo faceka, waxyaaba faceka qurxinayo. Hadduu Ilaah yirahdana waan soo sameynaa. Tan kale, waxaan rajeynaya barnaamijka faceka, waxyaabaha facekana ee next video inuu noqdo rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kaley baa wixii su-aalaha qabtid qaybta Instagramka ama Facebook igu soo qor su-aalo badan hadduu Ilaah yiraahdo diyaarsan. Su-aalahan waxaan rajeynayaa karo. So marka waxaan rajeynayaa in su-aalaha weydiisan idinkaga jawaabi doono wixii aan ka garan ka fahmi karo. Waa mahadsantiin. Insha Allah qofka su-aal qaba qaybta ha igu reebo Instagramka, Facebooka ama community haddii aad rabtid xitaa igu reeb, dhib ma lahan. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Please channel subscribe ka iloobina, like, share, commentiga. Like-tiina way yaraatay, subscribe-kiina aan arko, share gareyntiina, asxaabtiina la share gareeya, u sheegay inay gabar qisooyinka sheekays meeshan joogto. So marka dhammaantiin mahadsantiin, dhammaantiin waan idin jeclahay. Peace and love.